Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa Axad, waana 31-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2026-ka. Halkaad iga daawanaysaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waxaa ku eg bisha May oo si gaara ay dadka reer Somaliland adduunka meelay joogaanba ay taariikho badan oo ay qiimeeyaan ay u leedahay. Waxaynu soo gebagabaynay dabaaldegyadii badankoodii oo shalay iyo maanta ku soo gebagaboobayey. Jaaliyadda Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, stateka Minnesota, ayaa iyagu sida aan idinla socodsiiyey hawshii ugu weynayd beryahanba aad u waday, iyagoo dabaaldegoodii ugu dambeeyey shalay oo Sabti ah hawshooda watay, doonayeyna inay dhammaystiraan, si wanaagsanna ugu guulaystay xafladihii ay ilaa iyo 9-kii bishan May soo bilaabeen. Waa u mahadnaqaynaa sida ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiilinayaan jaaliyadda Maraykan, oo aanu leenahay fadhiga waad ka kacdeen, guulaysta. Qaranka qof kasta oo u maqani hiil inta uu galo waa in meel ugu qoran. Waxaa la isku dayey, sidaan warka shalay idinku siiyey, in laga carqaladeeyo oo been laga sheego si ayna dabaaldegooda maalmaha quruxda badan u dhammaystiranin, laakiin sidaa aragtaan dabaaldeggaasi si wanaagsan ayuu ugu soo dhammaystirmay. Xubnihii daadihinayey oo Ismaaciil Sandheere ka mid yahay, Sabaax Yuusuf, sidoo kale Amran Ciro, Shiiriin Ramaax, Sheekh Cabdiraxmaan Biixi, Samiire Axmed, sidoo kale Fawsi iyo Ifraax iyo Muna, waxay xoogga saareen xagaldaac kasta oo laysku dayo in lagu joojiyo xafladaasi shalayto inay ka midho dhaliyaan. Guul ayay ugu soo dhammaatay sidaad aragtaan. Waayeel, dhallinyaro, carruur, waxaa la isugu yimi goobtii loo asdeeyey shalayto oo Sabti ah. Waxaana halkaa maaweelada aan kala go' lahayn aan ugaga mahadnaqaynaa oo si weyn jaaliyadda u maaweelinayey kalana qayb qaatay fanaaniinta ku suntan hiilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa nagu weyn tihiin, qiimo iyo qaayo agteeda ka leedihiin, meelaad joogtaanna fadhigaannu idinka kacayna haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Walaalayaal, daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii bishii inagu qaaliga ahayd ee reer Somaliland taariikhaha badan u lahayd, ee kana soo bilaabmatay gudagalkii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga kicinayey cadowgii ku habsaday ee xornimadii iyo dowladnimadii iyo jacaylkii dadka aynu Soomaali u qabnay aynu ku lugo'nay. 27-kii May 1988-kii ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee ay neecaw qabow dadka reer Somaliland ay dareemeen. Ilaa iyo muddadaana maray halgan ku jireen, maray daldhis ku jireen, maray dimuqraadiyad ku jireen, maray qurxinta qarankooda ku jireen, maray aqoonsi raadis ku jireen, intaba way u soo dhabar adeegeen. Guulahana halkii ugu dambeeyey bay ka taagan yihiin. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, meelaad adduunka ka joogtaanba guulaysta. Xukuumad iyo shacab waynu isku tiirsanaanaynaa, horaynuu soconaynaa, cadow badan baynu leenahay, waa guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay Ubaxle Media 24 waxa uu istaanba u yahay qurxinta iyo qaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, meelaad adduunka joogtaanba waxaa inoo ballana inaynu iska dhigno meel muran iyo hadal iyo been abuur iyo mindi mindi ku taag. Horaynuu soconaynaa. Inaynu waxaa xalay dhalay ka noqonnaan idinkula talinaya. In mucaaradadeennu ay ahaato madaxweyne iyo xukuumaddaad waxaa naga toosiyaynu ahaanayna. Inaynu hore u soconno oo guulaysanno oo wixii shalay dhacay iska ilowno oo cadowgeenna u midowno ayaa inoo ballana insha Allah. Ubaxle Media 24na qaranka hiilkiisa qaybta ugu weyn buu kaga jiraa. Muxaafidnimada iyo hiilka qaranku waa kala jaad. Xukuumadda waxaan leeyahay, halkan waxaan idinku fadhiyaa inaan maalintan khalad arko idinku yidhahdo taa ka daaya. Halkan waxaan idinku fadhiyaa inaan idin toosiyo. Halkan waxaan idinku fadhiyaa inaan bulshada u tilmaamo waxa aad ka khaldaysaan. Halkan waxaan idinku fadhiyaa haddaan arko idinkoo khiyaamaynaya inaan khiyaamadiina caddaynayo. Waxaan sidoo kale u fadhiyaa guul kasta iyo horumar kasta iyo wanaag kasta oo aad shacabka reer Somaliland inaad u soo hoyseen inaanan dafirayn ee aan shacabka gaadhsiinayo. Aan leeyahay waa guulaysanay. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu meel fiican marayno, inaynu wadajirkeennu uu muhiim yahay, in cadowgeennana aynu ka guulaysanayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan leeyahay bishii inoo wanaagsanayd May oo maanta 31-a, waxaynii xafladahaa, waxaynii dabaaldegahaa, waxaynii qaran muujin lahaa.
Waynu soo gebagabaynay, guul iyo sharafna way inoogu dhammaadeen. Jaaliyadaha Somaliland adduunka ku kala filiqsanna waxaan leeyahay waa hiiliseen oo qarankaa u hiiliseen oo sharafta iyo sumcadda dadka reer Somaliland baa u hiiliseen. In kasta oo nagala qayb qaadatay, in kasta oo na hambalyaysay, in kasta oo dhiirigelisay, in kasta oo aan Somaliland u dhalan oo hambalyada iyo dhiirigelinta iyo walaaltinimadana tustay, waxaanu leenahay waa idiin ognahay. Qof kasta oo xaflad Somaliland meelaanu ku qabanaynay nagala soo qayb galay oo aan Somaliland u dhalan ee noogu yimi hiil iyo qarannimada iyada oo uu nagu hambalyeeyo, waxaanu leenahay waanu kuu haynaa abaalkeedana. Dadka reer Somaliland ayaad maalinun ka helaysaa sida uu uga helay abaal aan dhammaanaynin duuliyihii diyaaradda 1988 lagu yidhi Somaliland iyo dadkeeda xasuuq ee amar diidada sameeyey, diyaaradda Jabuuti ku riday. Maanta Somaliland wuxuu ka yahay waslad johorad ah. Qof kasta oo Somalilandna wuxuu aaminsan yahay inuu ninkaasi naftiisa badbaadiyey. Wuxuu aaminsan yahay ninkaasi inuu maalintay jilicsanaayeen u hiiliyey. Wuxuu aaminsan yahay oo agtooda ka yahay sharaf iyo karaamo ayuu ku leeyahay. Waxaanu leenahay adiguna cimri dheer iyo caafimaad ku noolow. Shacabka reer Somalilandna waa kuwaa sidaa abaalka u celiya. Qof kastoo maalintaanu u baahanayna garab istaagaa meel buu noogu qoran yahay. Qof kasta oo hadduu gudaha Somaliland nala joogo iyo hadduu meel kale ku maqan yahayba naga carqaladeeya ama na shuqashuqeeya ama cadaawad noo muujiyaana meel buu noogu qoran yahay. Cid ma dhibayno, cid ma carqaladaynayno, cid dowladnimadooda kuma duulaan nihin, cid darisnimadooda kuma duulaan nihin, cid noloshooda kuma duulaan nihin, laakiin qarankayagaanu dhisanaynaa. Qof kasta oo qarankayaga ka hor yimaadaana meel buu noogu qoran yahay. Qof kasta oo erey nasteexa noo yidhahdana meel buu noogu qoran yahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waynu guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.